بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 12aad ee ka mida Baraahiin Nubuwa, Aayaat Risaala. Xadiidka 71aad baynu galabta ka bilaabaynaa kelimada. Wuxuu ku saabsan yahay qisadii uu ka sheekeeyey Anas ee ku saabsanayd Abu Talxa iyo Umu Sulaym iyo muslimiinta iyo nabiga wixii kala qabsaday xilli ay baahi jirtay. Abu Talxa wuxuu yidhi, Anas bnu Maalik radi allahu tacaala canhu, adeerkii Abu Talxa wuxuu hooyadii ku yidhi Umu Sulaym: Nebi Maxamed baan waxaan ka dareemay codkiisa iyo hadalkiisa baahi. Laqad samictu sawta rasuuli illaah daciifan acrifu fiihi aljuuc, fahal cindaki min shay? Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed ba waxaan dareemaya hadalkiisii iyo dhawaqiisaba inay aad u taagdaran yihiin, nabiguna baahi iyo macluul baan ku garanaya oon dareemay, ee wax nabiga la siiyo ma haysa? Abu Talxa sidaa ku yidhi Umu Sulaym radia allahu tacaala canhum. Waxay tidhi: haa, waan hayaa, wax yar baan heli karaa. Fa akhrajat aqraasan min shaciir. Anas baa ka sheekaynaya guriga markay baadhay wax yaroo markaa canjeero laga dubay gerbi ama heed waxaa u taqaanaanba hadhaageed, dhowr xaboo canjeeray heshay. Guriga dhannaa intaasaa laga helay. Uma akhrajat khimaaran laha, kadibna masar iyadoo lahayd bay iska wareejisay, ay ka soo bixisay guriga, kibistii canjeeradii bay ku duuduubtay. Falafat alkhubza bibacdihi uma dasathu taxta yadi walaaatnii, wa fii riwaaya waraddatnii bibacdihi. Mara yar bay keentay, khimaar yar, qayb ka mida waxay ku duubtay kibistii canjeeradii, qaybna anay igu duubto, igu qarisay, halkaa kilkisha ii gelisay, wax yaroo canjeero kilkisha lagu qaaday wey, nabiga u geebay jiray. Uma arsalatnii ilaa rasuuli illahi sal alay wasalam fadahabtu bihi. Hooyadii baa ii dirto, nabiga ii dirtay oo masaajidka jooga. Waxaan u imid buu Nabi Maxamed oo masjidka dhex fadhiya, wa macahu nnaas, saxaabadiisii ummaddana ay la fadhido, masjidkoo buuxa iyo nabigoo ummaddii u sheekaynayo, diinta baray. Faqumtu calayhim, waan dul istaagay buhi Anas. Nin yaro caqli badan buu ahaa, marka wuxuu sameeyuu garan waayo. Nabiga ooma yeedhi karo, lama hadli karo, meeshu waa la buuxaa, wuxuu wax yaroo lagu wado wey halkaa kilkisha ah oo maro yar lagu soo duubo, dhowr xabba ah. Nabi Maxamed buu afgelis u noqon karaa. Nabi marka wuu dareemay, wuxuu idhi: arsalaka Abu Talxa? Anasow adigan qotomee, ma Abu Talxa ku soo diray? Maxaa nabi Allow? Haa, adeerkii baa isoo diray. Aliطacaamin, ma raashiini cuntuu kula soo diray? Sooryu noo fidiyey soo maa? Faqultu, wuxuu nacam, ha, raashiin baa lai soo dhiibay, oo wixii yaraa kibistaa. Faqaala rasul lah sal slam liman macahu: quumuu. Dadkii masjidka fadhiyo nabigu wuxuu ina keena wixii haddii loo soo dhiibay waaba loo keenay nabigu. Anas baa hayee, saxaabadiibu nabigu bugsiyo kiciyey. Anas wuxuu uhi: waan isku naxay. Faintalaqa rasuululahi waintalaqtu bayna aydiihim, waan hor orday buu. Nabigu markuu soo kacay muslimiinta ay guriga Umu Sulaym soo aadeen, anna waan horbooday buui, xataa ji'tu Abaa Talxata fa akhbartuhu, ilaa aan u imid Abu Talxa oon u sheego Nabi Maxamed. Waan salaamay, waan dul istaagay. Wuxuu weydiiyey: ma Abu Talxa ku soo diray? Haa. Ma raashin baad noo haysaa? Haa baan idhi. Waa kareerkii Nabi Maxamed iyo raggiisa waxba ka maqanay. Faqaala Abu Talxa, Umu Sulaym buu ku noqday, Abu isku majir: yaa Umu Sulaym, qad jaءa rasuulu llahi binnaasi walaysa cindana ma nudcimuhum. Wuxuuhi Umu Sulaymey, Nebi Maxamed ummaddii oo dhan buu wadaa, waxaan siinana ma hayno, maxaa tala ah? Wixii yaraa aan dirrayna waa la soo celiyey. Umu Sulaym haweeney aad u caqli badan bay ahayd, Allah barakeeyo. Waxay tidhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, aduu ka baxa. Nabigu soo intii la yidhi waa lay soo diray, nabigu dadkii ma soo kicin, adugu daabayti, nabiga faraha ka qaad. Idan Abu Talxa muxuu sameeyey? Nabiga buu ka hortegoo soo dhowey. Gobonnimada guriga laguma sugo ninkaad marti qaadee. Faintalaqa Abu Talxa xataa laqiya rasuula allahi sal lay slam. Abu Talxa baxay, nabigu ka hortegey, nabigu salaami, wuu soo dhoweeyey. Markaasuu dhegta afku u saaray nabigii. Wuxuu nabi Allow, inamaa sanactu linafsika khaasa tacaaman. Nabi Allow, wax yaroon adiga kugu talagalay baa waxaan soo dhiibnay, ummaddan aad wadda annagu maana ku talagelin.
Afku u saara dadka inay maqlaan buu diidan yahay. Waa riwaayada Daarimi ee saxiixaanka khaarijkeeda ahayd. Faqaala: laa calayka intaliq. Nabi wuxuu yihi: waxba culays hay saaran, ina mari. Laa calayka intaliq, wax culaysa kuma saara, ina dhaqaaji, gurigana gee. Gurigaad noo diidan tahay? Maya, ee wixii yaraan baan ka hadla, nabi Allow. Faaqbala rasuulullah wa Abu Talxa macahu. Nabi Maxamed Abu Talxa ay soo raacay iyagoo muslimiinta hogaaminaya. Gurigii baa la yimid. Nabigu gurigii markuu fadhiistay wuxuu yidhi: halummi yaa Umma Sulaymin maa cindak? Ummu Sulaymin, waxaad haysa keen, wax kale ma haysaad. Waxay horaan Anas u soo dhiibtay, war isigi waxaan kuu dhiibay ee meesha lagu talagalay geen weyda, keen. Wixii bay ka qaaday. Faatat bidalika alkhubsi, intii kibistayd bay keentay. Nabi Maxamed baa amray in la jajabiyo, xeedhaha lagu rido, hala jajabiyo. Waa lagu jajabiyey xeedhadii. Ummu Sulaymna qumbaheedii bay xooguu dufana ka soo raadisay ay ku iidaantay. Uma qaala rasuulu llahi sal ly slam fi lkhubsi maa shaaa allahu an yaquul. Kibistii uu jajabiyey, Ummu Sulaymna xooguu iidaanka marisay, yacni subag ay marisay, yuu nabigu ku duceeyo, Ilaahay ku baryey. Fawadaca rasuulu llahi sal slam yadahu wa sama calayh. Gacantuu nabigu saaray kibistii yarayd, Ilaahay bisinkuna u qabtay, Ilahay buuna ku baryey. Uma qaala: i'din licashara. Abu Talxa wuxuu ku yidhi: raggan dhooban toban toban igu soo daa, toban toban. Waa wixii yaraa Anas uu wadee dhowr kacba ah. Toban toban baa loo soo daayey. Faakaluu xataa shabicuu uma kharajuu. Tobankii baa cunay kibistii oo subag lagu iidaamay. Nabigu wuxuu ihi: bartankeeda yaan la taaban, hareeraha ka cuna, meesha dhakada ah yaan la laacin, hareeraha ka gala, ufaha ka gala, ka leexda meesha beerka iyo bogga ah. Tobankii markay dhergeen bay baxeen. Haddana nabigu toban kalaa loo idmo, 10 kalaa soo gashay. 10 markay baxaanba nabigu gacantuu saara kibistii, wuuna ku duceeyaa, bisinkuuna u qabtaa. 10 labaad baa soo gashay, haddana way baxeen. 10 saddexaad way baxeen, 10 afraad, shanaad, 10 sideedaad baa soo gashay. Idiin soo gaabiya, 80 saxaabi ayaa meeshii ka quraacday. Wixii yaraa ee nabiga loogu talagalay ee Abu Talxa dhegta nabiga u saaray: nabi Allow, wax yar aad kugu talagalay buu ahaaye, wax rag lala hortegi karo ma ahay. Aduguna haddee reerka ree Abu Talxa ka tirsanta, nabi Allow, xagga gacalcunka marka la yidhaahdo. Riwaayadii Bukhaari iyo Muslim sidaasay ahayd gebagabadeedi. Raashiinkoodu sidiisii ah oo xedhadii siduu u buuxdo yay 80kiiba ka fuleen. Wa akala rasuul lah sal lay wasalam wa ahlu lbeyti wa tarakuu su'ran. Markay 80kii fuleen ayaa nabigu isna ka cunay. Abu Talxa iyo Umu Sulaym iyo Anas iyo beesha dhannaydee reerka degani ayaguna waa cuneen. Haddana sooriyaa soo hadhay. Markaasuu Ilaahay nabiga ku xamdiyey, Ilahay baa ku xamdiyey. Idan wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed alqaadi Ismaaciil Ibnu Isxaaq wiilkiisa Xamaad kitaabkiisa uu u bixiyey Barakatu Nabiy, axaadiisu doortay mukhtaaradu xadiidkan ku daray fi saxiixayn. Isna waa nin muxadith oo Qaadi Ismaaciil baa asna Xamaad ibn Ismaaciil ibn Isxaaq baa la yidhahdaa. Kitaab wuxuu leeyahay matbuuc oo leeyahay Barakatu Nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistuu si gooni u doortay ayuu xadiidkan ku jira. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakaadkiisii xadiidkii Jaabir radi allahu tacaala canhu wuxuu ku yimid. Wuxuu Nabi Maxamed baanu la duulay calayhi salaatu wasalaam ama aan la safaray annagoo 200 iyo dhowr iyo toban ah, wanaxnu bidca cashara wa mi'ataan, 200 iyo dhowr annagoo aan nabiga raacnay. Duulaan baan u raacnay gaala lagu duulayo ama safar caadaan u raacnay. Salaaddii baa gashay buu ihi Jaabir radi allahu tacaala canhu. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: weyse ma haysaan? Saxaabadii wax weysaa ma haysaan? Nin baa in yaroo ubaweysood ku jirtay keenay. Fa jaa'a rajulun yascaa biidaawatin fiiha shayun min maa. Biyo badan ma aha, ubaweysoodkiisiibuu wax yaroo biyaa ku keenay saxaabi saxaabadii ka mida. Fasabahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam fii qadaxin. Nabigaa weel ku shubay, biyihii yaraa buu weel ku shubay ballaaran oo gagacsan ayuu nabigu markaas ku shubay biyihii. Fatawada'a rasuulu llah, rasuulka baa ka weyse qaata weelkii. Fa axsana alwuduu, weysadana wuu wanaajiyey, si fiican oo qiimo badan buu nabigu u weysaystay. Uma insarafa, markaasuu dhaqaaqay. Wa taraka alqadxa, farakiba annaasu alqadaxa wa qaaluu: tamasaxuu, tamasaxuu. Saxaabadii weyse ma jirto, intii yare nabigu ku weysaystay ee ku jirtay ceelka dhiilka ama weelka salkiisa ayay markaasi yidhaahdeen.
Yay isku laayeen, way ku xoomeen, way iskugu tageen, waa ku goobteen weelkii. Idan nimanba waxay war waxba idiin tari mayse, weysana idiin noqon mayse, ismarmariya un, tamasaxu tamasaxu. Nin walba intuu taabto biyaha qoyan ha ismariyo, nabigana ha barakaysto, weysana ha ka dhigto. Abulxasan Sindi wuxuu leeyahay markaa iyada ah intaan weli tayamumka la soo dejin aysan fiqiga la fahmin bay ahaydoo saxaabadu waxay u qaateen hadday biyo waayaan laakiin wax qoyan aad heshood ismarmariso qoyaanka inuu weyse kuu noqonayo. Saasay u yidhahaan tamasaxu tamasaxu, tawadu meeshii ma taallo, tayamumna meeshii ma yaalla. Idan altamasuxu waa badiilun can altayamumi cinda alcajzi can ilmaa. Halkaasi sidaasay qabeen buu asagu markaa marayaa fiqiga kelimada markuu sharxayo. Sayiduna ha noqota, nabigaa arkay saxaabadu intii yara isku laynaysa oo ismarmarinaysa. Faqaala calaa rislikum, nabigaa wuxuu yidhi war tartiib kaadsada, ka leexda weelka. Nabigu weelkiibuu ku soo laabtay, gacantuu dhex dhigay, Ilaahay buu baryay, bismillaahi buu yidhi. Markuu biyihii baa burqaday, marka nabiga farihiisa bartankooda ayay biyo ka burqadeen, ilo baa ka burqaday. Jaabir wuxuu yidhi waagaa uu ka sheekaynaya daba markuu waayele uu indho beelay yuu ahaa Jaabir. Wuxuu yidhi fawaladii ibtalaanii bibasari laqad ra'aytu alcuyuuna cuyuuna almaa'i yowmaidin takhruju min bayni asaabici rasuuli illahi sal alay wasalam. Allaha araggayga iga qaaday igu imtixaanay baan ku dhaartay, waxaan hadda xusuustaan arkayaaba Nabi Maxamed farihiisooy tuubooyin biyaa ila biya ay ka boodayaan, ka burqanayaan, ilaa weelkii u buuxsamay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi tawada'uu wa asbiquu lwudu'a, saxaabadii weyse qaato oo si fiican weliba u weysaysta. Tamasaxu tamasuxu socon mayse, waa 200 iyo dhowr iyo toban saxaabi, weelkii yaraa baa laga weysaystay. Jaabir wuxuu yidhi famaa rafacahaa, gacanta nabiga meesha kamuusan qaadin, ilaa waa tuubo biyoo socotee in la xidha ma ahe, xataa tawada'uu ajmacuun, ilaa saxaabadii oo dhan ay weyse qaateen. 200 iyo dhowr iyo toban saxaabi, 217 saxaabi inayan baa la sheegaa, wadaadana 13 bay ka dhigaan, ayay weyse qaateen. Waxay ka weyse qaateen tuubooyinka Ilaahay uu ka furay Nabi Maxamed gacantiisa iyo farahiisa. Xadiidkaas marka asalkiisu fi saxiixaan buu ku yimaada, laakiin riwaayadan waa riwaayatu Axmed. Alimaam Ibnu Kasiirna wuxuu leeyahay daahirku waxa way qisadani waa qiso kale oon ahayn tii ku timid saxiixaynka. Wahada isnaadun jayidun tafarada bihi Axmedun wadaahiruhu kaannahu qisatun ukhra hayra ma taqadama fi saxiixayn. Sidaasuu marka isagu tilmaamaya. Marka iyadna waa min mucjizaatihi wa barakaatihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka waaweyn ee macruufka cinda ahli siyar waalmaghaazi oo weliba qiso mashhuura ah, siduu xataa uu sheegay alimaam Abulxajaaj Almizi uu ku sheegay fi Tahdiib alkamaal qisadii uu ka wariyey saxaabiga Cabdullahi bnu Salaam la odhan jiray Abu Yuusuf, ee uu ka wariyey ninkii ahaa Zayd ibnu Sacna radia allahu tacaala canhu. Zayd ibnu Sacna wuxuu ahaa nin caalima oo yahuudeed, xabru min axbaar alyahuud buu ahaa, wuxuuna ahaa Yuhuudda Madiine degan dadka ugu xoolo badan ee ugu hanti badan buu ahaa, maalqabeen buu ahaa. Nin diinta yuhuudeed aad u yaqaanay iyo kutuba ahlkitaabna aad buu u yaqaanay, nin magac luu ahaa. Dib buu isu dhigay islaamkiisa oo calaamadihii iyo mucjizaadkii iyo calaamaatu nubuwa oo nabiga lagu sheegay buu hubsanay. Maalinkii loo baxaayay ghaswa Tabuuk xilli ku dhow ayuu islaamay. Waxaa ka sheekaynaya Cabdullahi bnu Salaam baa ka sheekaynaya, wuxuu lama araada Allahu hudaa Zaydin, hudaa Zayd ibnu Sacna, qaala Zayd, markuu Ilaahay doono inuu hanuuniyo Zayd ibnu Sacna radia allahu tacaala canhu alisraa'iili xabr alyahuudi, markuu Ilaahay doono asagaa wuxuu yidhi buu ihi maa min calaamaati nubuwati shayun ila waqad caraftuha fii wajhi Muxammadin sala allahu calayh waali wasalam xiina nadartu ilayh. Wuxuu yidhi astaan iyo calaamad nabinimo ku tusaysa ma jirto ilaa hadday jirto Nabi Maxamed wejigiisaan ku arkay buu. Astaan kastoo ku tusay inuu nabi yahay waa ku arkay. Ila itnatayni lam akhburhumaa minhu buu ihi, laba arrimood baa ii dhiman keliya, laba calaamo oon weli aanan ka hubsanin oon xogteeda helin baan raba yaa ii dhiman, intii kaleo dhan way dhammaystiranta, 99% waan hayaa buuri. Midda koobaad, yasbiqu xilmuhu jahlah walaa tasiiduhu shiddat aljahli calayhi ilaa xilma. Labadaasaa ii dhiman buuri, labada arrimood baa ii dhiman. Midda koobaad waa maxay?
Nabiga dulqaadkiisa iyo degdegiisa waxaa soo hormara dulqaadkiisa. Meel lagu baaba'ay oo dadka qaarkii ay turida la baxaan ama ay weyraxaan buu nabigu iska degan yahay. Yasbiqu xilmuhu jahla. Hororto ma laha, degdeg ma laha, axadkaadsiiyoon oo deggan oo miisaaman inuu yahay oo dulqaadkiisi iyo degdegiisu uu soo horeeyo dulqaadkiisu, oo meeshii laga filhayay in la buufo oo burhka lala boodo, nabigu waa degaya. Midda labaad, walaa tasiiduhu shiddat aljahli calayhi ilaa xilma. Si walbo loogu xadgudbo, xadgudubka wuxuu nabigu ka kororsanaya inuu dul qaato, hayinnimo iyo gobonnimo iyo deganaanshu ka sii qaadaya. Meesha qofku marka la cadaadiyo uu xagga xumaha u biyo shubo, qofku marka la cadaadiyo waxaa dhowdee inuu kululaado oo khadhaadhku gaadho oo wax istaajiye la waayo. Nabigu asagu xagga qabowgu sii aadaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa ii dhiman bu marka labadaa waa inaan tijaabiyo, labadaa markaan hubsado waan islaamaya. Waa Zayd ibnu Sacda radi allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi markaasaa ka sheegay, fakharaja rasuulu llahi sal ly slam yowma min alxujuraati wa macahu Caliyu bn Abi Taalibin radi allahu tacaala canh. Maalin maalmaha ka mid yuu nabigu guryihiisii ka soo baxay, duleedka Madiina u soo baxay. Waxaan la socday buu yidhi Cali bn Abi Taalib baa la socday. Faataahu rajulun calaa raaxilatin kalbadawiy. Markaasaa nabigu waxaa mur ku soo ka hor yimid maalinka ayada ah nin aad reemiyi moodo oo gaadiid wata hal saaran. Faqaala yaa rasuul allah, ina banii fulaan, wa fii riwaaya qaryatu bani fulaan, qad aslamuu wadakhaluu fi lislaam, wa kuntu xadadtuhum in aslamuu ataahum allahu alrisqa ragadan, waqad asaabathum sanatun wa shiddatun waqaxtun min alghayth. Ninkii reemiyiga ahaa ee orday wuxuu nabi allow, qolyihii ree hebel waa tuulo niman yuhuuda deganaayeen, sida riwaayadka qaarka ay tilmaameen, oon Madiina aan ka dheerayn. Nimankii ree hebel ama tuuladii degmadii heblahay nimankii deganaa way islaameen, islaamkay soo galeen. Markay islaamahayeenna waxaan ku idhi haddaad islaantaan Ilaahay barwaaqo idiin furayaa, cirkaa naasihiisa ibihiisa furanaya, dhulkaa barakadiisa soo daynaya, baahida iyo gaajada iyo macluusha waad ka bixi doontaan, islaama. Way islaameen intaan hawshaa u ballanqaaday anugu, wadaadka u ballanqaaday, dadku way islaameen. Markay islaameen abaar baa lagu sii daayey, waa la is imtixaanayaa moogta. Wuxuu idhi saxaabigii nabi allow, waqad asaabathum shiddatun wa qaxtu min alghayti wa sana, abaar aan la arag baa haysata qoyskii. Fa ana akhsha yaa rasuul allahi in an yakhrujuu min alislaami tamacan kama dakhaluu fiihi tamacan buuri. Nabi allow, waxaan ka baqayaa inay ridoobaan oy diinka ka baxaan oy dib u gaaloobaan. Marka horeba carab lalaadin bay ku soo galeen diinkii, haddana intii loo gacan haadiye ay gaaloobaan oo qolyo kale dhahaan haddaad kiristaamowdaan ama yuhuudiyoobaan waxbaa idin siinaa baan ka baqay nabi allow, nimanka hala gaadho. Wuxuu yidhi nabi allow, fain ra'ayta an tursila ilayhim bishayin tuciinuhum bihi facalta. Nabi allow, hadday kula quman tahay waxaad ugu kaalmayso ku gargaarto islaamka ay ugu sii adkaadaan waxooguu qalbiga ugu dego oo ballankayga aan looga bixin, nabi allow waad yeeli kartaa, hawshaa isku day buuri. Nabigu wuxuu fiiriyey Cali buu saa u eegay, wuxuu uhi Caliow, ishuu kala hadlay nabigu, wejiguu kala hadlay. Wuxuu uhi Caliow, wixii yaraayin kuu dhiibay aan haynay awey, ka war. Faqaala yaa rasuul allahi maa baqiya minhu shay. Ama Bilaal buu noqon karaa, laanno cidda kaydka haysay hawsha dhaqaalaha loo dhiibi jiray Bilaal baa, Cali ma ahay. Riwaayada kale marka xoojiso caddaynaysa, fanadara ilaa rajulin ilaa jaanibihi uraahu Caliyan, waa iska mala raawo weeye. Nin dhinaciisa taagnaa buu nabigu eegay oo uu wax weydiiyey, aan u malaynay inuu Cali ahaa, inuu Bilaal yahay bay aniga ila badan tahay. Nabi wuxuu nabi allow, wixii aan hayay waxba kama hadhin, waan bixiyey, masaakiin kale aan siiyey, shilin ooma hayn nimankaas islaamka soo galay iyo haddana abaarta ay hayso. Zayd ibnu Sacna waan la socdaa markaa iyada warkana waan maqlahayaa. Fadanowtu ilayhi, waan u soo dhowaaday buuri. Jaaniskii aan raadinayay labadii calaamo maantaan rabaaba inaan hubsado. Faqultu yaa Muxamed, waxaan ihi Muxamedow, rasuul allow ma odhanhaya dawaintuusa islaamin, hal laka an tabiicanii tamran macluuman fii xaa'iti bani fulaan ila ajalin macluumin ila ajali kada wa kada. Wuxuu idhi nabi Maxamedow, Waan ku arkaa hawl baa ku haysatee, sayntol qolyihii islaami aysan u gaaloobin aan kaaga rido. Haye, timir qiimo badan oo noocaya noocaasoo intaasoo kiila ama iga iibinaysa, oo weliba timirta beerta reebel ka baxda ah, timir oo dhan ma rabe, oo timirta may u keenaysaa muddo heblaayo, may u keenaysaa? Madal buu qabsaday, timir cayimanna wuu sheegtay, inta kiilay tahayna wuu sheegtay. Nabi wuxuu laa yaa yahuudi, maya, ninkaada yahuudi wey, ma yeelayno hawshaa, ma yeelin, walaakin abiicuka tamran macluuman ilaa ajalin macluum walaa tusami xaa'ita bani fulaan. Wuxuu ihi sax, waan qaata hawsha, waan yeelay, timirta waa kaa iibsanaya, waa kuu keenaya, muddadaad sheegatay baana timirta kugu keenaya, lacagtan haddaan kaa qaadanaya. Salam baa la yidhahdaa, kutubta fiqaad ku barateen in lacagta lagu hormariyo, cayn iyo badeeco tilmaaman oo muddalana lagu siiyo, laakiin han magac dhabin, beer mucayan ha qabsanin, beerta reebel ma qabsan karti. Aniga waxaad iga taqaanaa timir barni ah ama sayxaani ah ama cajwa ah ama timirtii caadiga ahayda, timiraad kala taqaanaa sooma? Ayib, yaan kuu keenayaa madashii muddadan kugu keenayaa, laakiin kaaga shardi ma aha inaan ka soo guro timirta ama aan ka keeno beerta reebel. Waxaan waaya waan yeelay. Qultu nacam, waxaan ka noqday shardiga ahaa min xaa'iti bani fulaan baan iska daayay. Faaطlaqtu hiimaanii faacطaytuhu 80 mithqaala min dahabin fii tamrin macluumin ila ajalin macluum, faacطaaha arajul buu nabigu. Ninkii wuxuu yidhi Zayd ibnu Sacna ahaa, markuu intaan ku heshiinay yaan hiimaankayga, hiimaanku waa kiishad wey halkaa ku xidhan oo lacagta lagu rito. Baasha kiishaday duqadaynu xidhan jireenee jeebka lahayd soo garan maysaan, wax la gashan jira oo kale wey. Waa qandin dheer oo halkaa lagu xidho, suunka lagu xidho, oo pocket money ku ahaan oo sayada lagu gurto, lacagta lagu rito wey, wixii lacagaa lagu ritaa. Baasha hadda markaad cumraysataan aad xidhataan ama xajidaan Soomaalida ragyarta boorsada yare madow, taasoo kale wey. Hiimaankaas wey, hiimaan baa la yidhahdaa. Boorsadii ama kiishadaydii baan furay, 80 midqaaloo dahaba ayaan ka soo bixiyey oon ku gatay timirtii aan sheegay ee madashii muddada lahayd. Lacagtii sideedii iyadoo abuu nabigu wuxuu u dhiibay ninkii qayladhaantahaa ee soo birmadee, nabi allow reebel hala gaadhsiin, diinka oga bixin. Wa qaal, wuxuuna ku yidhi icdil calayhim wa akhithum biha, lacagtan sii qaad, reerkaad sheegto u qaybi, si cadaaladoo siman noogu qaybi, kuna kaalmi hawsha, gargaar oga dhig. Zayd ibnu Sacna wuxuu yidhi markii madashii muddada ay ka dhiman tahay aan ku ballan nabigu inuu ii keeno timirtayda ay ka dhiman tahay 2 maalmood ama 3 maalmood ay ka dhiman tahay, yaa Nebi Maxamed baa soo baxay buuri, Madiino ka soo baxay, wa macahu Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan fii nafarin min asxaabi, oy la socdaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo jamaca saxaabada ka mida. Wuxuuna u soo baxay inuu xabaalo nin saaxiibadiisa ka midoo geeriyooday, inuu ku xabaalo Baqiic Algharqad ama xabaal uu ku xabaalo. Falama salla cala aljanaaza, markuu janaazadii nabigu ku tukaday, wadana ila aljidaari liyajlisa ilayhi ataytuhu buuri. Markuu nabigu intuu janaazadii ku tukaday, intay muslimiintu xabaalayeen buu nabigu intuu dib u soo baxay meel derbi ah ayuu dhabarka saaro, nabigu inuu yar fadhiistuu damcay. Markuu fadhiistay yaan soo dul istaagay buuri. Fa akhadtu bimajaamici qamiisihi wa ridaaya, halkaasa nabigu u booday buuri, bartaasaan u booday, cubbidaan u booday, kulleetigii iyo gi'iisii baan isku qabtay buuri. Wa nadartu ilayhi biwajhin khaliid, weji kululla waan ku fiiriyey buuri. Faqultu yaa Muxamed alaa taqdiinii xaqii, Maxamedow xaqaygii maad siisid oo lamaba gaadhin, maxaa ka dhiman muddadii? 3 maalmood. Idan afku muu ka hadlo, nabigu cubbudu u booday, halkaas kulyatuu ku ceji, waa qabtay, suubanay buu qabtay. Wuxuu ku daray fawallaahi maa calimtukum banii Cabdilmuddalib ilaa mutlan buuri. Ilaah baan ku dhaartay, waadin ognahay haddaad reer bani Cabdilmuddalib tihiin, weligiinba dayn ma bixisaan, deynta waad qaadataan, ummaddana waad mermeerisaan. Mutlan jamcu maatil. Walaqad kaana lii bimukhaalatatikum cilmun buuri, weliba waan idin aqaanay, hadda ka hor baan awowgaa iyo adeerayaasha la tacaamulay, qoys liitaa tihiin oon deynta aan bixinin. Muxuu rabaa nabigu? Inuu 100 geeyuu rabaa. Wanadartu ilaa Cumara wa caynaahu taduurani fii wajhi kalfulki almustadiir buu. Cumar waxaan ku indhaha wareejinaya oo raba inuu ilaqaba.
Cumar dawlaha ma sugi karo, Nabi Maxamed lagu xadgudbo ma sugi karo. Wanadartu ilaa Cumara wacaynaahu taduuraani fii wajhi kalfulki lmustadiir, ramaanii bibasari waqaala: ya caduw Allah, ya caduw Allah, ataquulu hada lirasuuli illaahi ma asmacu wa tasnacu bihi ma araabu. Cadowga Ilaahayow, Nabi Maxamed baad saa ku leedahay ood leedahay reer Cabdinu haddaad tihiinba waa laydin qowl fir xun baad tihiin oo hilib xun oo maydho xun baad tihiin, deymaha ma bixisaan, dadka xoolahada waa qaataan mana dhiibtaan, meermeerin baad ku dhammaysaan. Wuxuu uhi: fawaladii nafsii biyadii lowlaa maa uxaadir fawtahu la darabtu bisayfi ra'saka bu. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanan ka baqay nabiga inaan gacan dhaafo waa ku dili lahaa bu, madaxaan ku qaadi lahaa, ila wax lagugu dilaad samaynaysaa. Muxuu isku daray? Afxumi iyo adin buu isku daray wadaadku Zayd ibnu Sacnaa, afxumo iyo adin nabiga ugu qaaday buu isku daray. Warasuul lah sal slam yanduru ilaya fii sukuunin wa tu'adatin buuri. Nabi Maxamed baa ifiiriy asagoo si degan oo naxariis ku digtay iyo caqli buu ii eegay buuri. Kadibna faqaala: yaa Cumar, ana wa huwa kuna axwaja ilaa hayri hada buuri. Cumar buu nabigu canaanaya: Cumarow, aniga iyo ninkan yahuudiga ah waxaad samaysay haddaad ku dhaqmayso waxaan ooga baahi badannahay wax ka fiican. Oo muxuu yahay? An ta'muranii bixusni aladaa wa ta'murahu bixusni itibaaca. Waxay ahayd bu inaad tiraa: Nabi Maxamedow, deynta iska bixi, haddee deyn baa lagu haystaa, si fiican u deyn bax, nin weyn baa tahay. Asna waxaad dhihi: nin weyn baa tahay, si tartiiba deyntaada u raadso. Maxay tahay cubudaad u boodaysa iyo jafaalintu iyo aflagaadadu maxay tahay? Deyn baa kaa maqan, wakhtigeedii baa la jooga ama lama gaadhin, si tartiiba wax u weydiisa suubanaha. Anna waxaad dhihi: Nabi Allow, xaqa iska bixaa, dee deyn baa ku salaaxayse, intaasaa kugu filayd. Maxay tahay seefaan madaxa ku qadahayaa iyo yaa caduwallaahi iyo howlaha looma baahno. Yaa Cumar, ana wahuwa kuna axwaja ila hayri hada, an ta'murna bixusni aladaa wa ta'murahu bixusni itibaaca. Tibaacadu waa dabagalka ruuxaad xaqu leedaho si fiican u dabagashaa tibaacada la yidhahda. Idhab yaa Cumar faacطii xaqah wazidhu 20 saacan min tamrin makaana maa ructahu. Nabigu eeg meeshuu hawsha la aaday, meelaan laga filayninba, bani aadan ka filaynin buu subanu la aaday, oo dee dabcigiisii iyo siduu Ilaah u abuuray ah. Wuxuu: Cumar oo orodoo ninkan xaqiisi sii. Nabigu maba dhihin lamaba gaadhin iyo 2 maalmood baa ka dhiman iyo 3 beri baa kuu dhiman iyo waad khaldan tahay, cagaha dhulka dhig iyo ma jirto. Cumar oo orod, ninkan xaqiisa sii, waxaadna ugu dartaa timirtu inugu lahaa, waxaad ugu dartaa 20 saac ugu dar oo dandhow ka ah intaad ka nixisay ninka. Cumar intuu indhaha wareejiso mayd arkayn, Cumaroo seeftii la gariiraya indhaha wareejiyey, miirku ka tegay ninkii inuu dila rabo, hadda weysadaa kaajab waad isku nixi. Idan wuxuu ninkan wuxuu kugu leeyahay in loo dandhaba naxdintiisii, wadna fugtiisi waa in la daaweeyo. Wazidu 20 saacan min tamrin makaana maa ructum, intaad ka nixisayna dandhowgeeda bixiyo 20 suus oogu dar, 20 suus oogu dar. Qaala Zayd wuxuu yidhi marka hawshaas uu ka sheegay, fadahaba bihi Cumar, Cumar baa isii qaaday, faactaanii xaqii, xaqaygiibuu isiiyey buuhi, wazaadanii 20 saaca min tamr, 20 suusoo timirna waa igu daray. Faqultu: ma hadihi ziyaada yaa Cumar? Cumar gatay, timirtayda waan qaatay, lacagtayda waan haystaaye, wuxuu u dhigmi waan haystaa, laakiin 20-kan saac maxay tahay? Wuxuu yidhi: anugu kuma siiyeene, anugu kuma siiyeene, amir rasuul lah sal slam an asiidaka makaana maa ructuka buuhi, inaan kuu kordhiyo maadaama aan kaa nixiyo oon ku weeraro ku handaday. Naxdinta u qaado waa dandhow, xaal iyo xumayn wey, waa sabeen xidh, intan waa sabeen xidh, waa xaalmarin, tanna waa deyntaad nagu lahayd, nabigaa amarkaa bixiyey buuhi. Kadib marka muxuu ogaaday? Labadii calaamee uu raadinayay wuu hayaa. Yasbiqu xilmuhu jahlah walaa yaziiduhu shiddat aljahli calayhi ila xilma wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Markaasna Cumaru may garanaysa? Zayd ibnu Sacna odhan: Cumaru may garanaysa? Laa buri, man anta? Ku garan maayo, kumaa tahay? Wuxuu uhi: ana Zayd ibnu Sacna. Magaciisa waa caan, waa la yaqaanaa. Qaala: alxabr, ninka caalimka yahuudeed? Haa, alxabr. Qultu: alxabr, ninka caalimka baan ahay. Wuxuu idhi: haddaad nin caalima ahay, maxaa maanta waxaad samaysa kugu kiciyey? Cumar weli waa xanaaqsan yahay, weli muusan agoosanin. Wuxuu idhi: famaa dacaaka ilaa maa facalta birasuuli illaahi alyowm? Maxaa kugu kallifay adoo nin caalima oo wax garanaya Inaad maanta samayso wixaad nabiga maanta ku samayso. Wa qulta lahu maa qulta, weliba aad ku tidhaahdo wixii aad tidhi isgaranayso. Ma raba inuu afka mariya, asagu uu ka sariiganaya, lanna xumaanta laguma celceliye. Qultu yaa Cumar, waxaan lam yakun min calaamaati nubuwat, xumaan igama ahay, waxbaan hubsanayay. Lam yakun min calaamaati nubuwati shay ila waqad caraftu fii wajhi rasuuli illahi sal lay wasalam xiina nadartu ila itnatayn lam akhburhumaa minhu. Calaamad kastoo nabinimo ay leedahay nabiga waan ku arkay buuri, waxaan ka ahayn laba calaamo. Asagan arag haddee nabigu waa lahaa, saxaabaduna waa ku yaqaana, muslimiintuna waa ku yaqaan, reemihi o dhan baa ku yaqaan, laakiin asagu maadaama nin yahuudi ahaa waa la kala go'naa. Labadaasaan raadinayo hubsan. Yasbiqu xilmuhu jahlahu walaa taziiduhu shiddat ljahli ilaa xilma, waqad ikhtabartuhumaa, maantana waan ogaaday buuri, maanta ii caddaatay. Faushiduka yaa Cumar annii qad raditu biallahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin sal alla alay slam nabiya, waushiduka ana shatra maali fainii akharuha maalan sadaqatun cala ummati Muxammadin. Nin maalqabeenu ah wuxuu yihi, maxaan ku markhaati gelinaya? Ilaahay baan rumeeyey oo rasuulkiisii baan raacay oo diinta islaamkaan qaatay buui. Waxaana ku markhaati gashanayaa hantidayda niskeed, waadna ogta yuhuudan anu xoolo badna, fa innii akaruha akaru ahli madiinati maalan, sadaqaan waqaf baan ka dhig, waxaan ku sadaqaystay ummadda Nebi Maxamed buui. Hantiday nuskeedna ummadda Nebi Maxamed baan ku sadaqaystay, nabigana waan rumeeyey, waan raacay, taa markhaati ka ahow. Qaala Cumar: aw calaa bacdihim fainaka laa tasachum bui. Runtii wuxuu hi, ummadda Nabi wax ma gaadhsiin kartide, ummadda Nabi Maxamed barhkeed baan xoolahaygii niskeed siiye dheh, xoolahaygii niskood yaan siiyey. Maxaa yeele ummadda Nabi Maxamed ma deeqi kartid, waa malaayiin, idinkaan wax laidin gaadhsiin karin. Markaasu waa runtaa. Faqultu aw calaa bacdi ummati Muxamed. Farajaca Cumar wa Zayd ibnu Sacna ila rasuli lah sal slam, faqaala Zayd, way soo raaceen, diintiisii buu qaatay, wuu soo islaamay, nabiga isu soo raacay Zayd iyo Cumar. Mar labaad bu haddana ashaatay. Markuu nabigu u yimid wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Faaamana bihi wasadaqahu wabaayacahu washahida macahu lmashaahida kulaha xataa tuwafiya fii ghaswati Tabuuk. Halkaas marka waa idin khalday, ghaswat Tabuuk waa xilliguu dhintay, ma ahayn xilliguu islaamay. Xadiidka marka wixii intaa ka dambe nabigu garab taagnaa ilaa uu dhintay maalinkii loo baxay qaswat Tabuk loo baxay sanadka sagaalada hijrada garanaysa. Zayd ibnu Sacna marka waa qisiisu, waa qisa mashhuura cinda ahli sir walmaghaazi, min dalaa'il nubuwa lagu tiriyaa. Sidaa darteed waxaa saxiixa imaam Ibn Xibbaan baa saxiixa xadiidka barkii waxaynu ku barra isagoo mukhtasar oo qaybta ku saabsan salafka ama salamka ku saabsan, kitaab albuyuuc aw kitaab salam Ibn Maaja baynu ku marray 2281. Laakiin xadiidkan akhriyay Axmed iyo Tabaraani, Ibn Xibbaan, Abu Yacla iyo keyrkood baa soo saaray. Waxaa ka mid ah Diyaa Almaqdisi ibn Mukhtaar, asaguna uu soo saaray, meelo badan buu ku jira. Laakiin ragga saxiixa waxaan ka rabaa Ibn Xibbaan baa ka mida, waxaa ka mid ah Xaakim, Adyaa Almaqdisi fi lmukhtaar asaguna waxtaja bihi Ibnu Mundir fi kitaab albuyuuc, kitaab alawsat. Ibn Alqaysaraani wuxuu ku yidhi kitaabka Tadkirat alxufaad la yidhaahdo: waxadiiu ibnu Sancata, Sacnata cafwan, وxadiiث ibnu Sacnata oo Zayd ah saxiixu, wainama huwa min xadiiثi Maxamed bni Xamza bni Cabdillaah ibn Salaam can abi can jaddihi. Alimaam Almizi markuu xadiidka takhriijiyey min ariiqihi wuxuu yidhi: hada xadiiثu xasanu mashhuuru fi dalaa'il nubuwa, waa xadiid xasana oo mashhuura fi dalaa'il nubuwa. Xaafid ibn Xajarna isaaba wuu quweeya, kadalika Alhaytham fi majmac, wastankarahu Dahabi. Istinkaarka Dahabina mutawajih ma aha, hawshu wax ku cileeyey marka la fiiriyo ma xoog badno. Marka ra'yiga Mizi iyo xufaadda kale ila xoog badan. Marka waana qisa mashhuura bayna ahli siyari walmaghaazi wa ghaniyatun can ilisnaad, tii la odhan jiray Ibnu Cabdilbar uu dhaqan u lahaa wey. Wa shuhratu hada alxadiid mughniyatun can ilisnaad buu yidhahda, caam buu u yahay, laakiin xadiidka asagaa isku filan. Waana xadiidu aali beyti Cabdillahi bnu Salaam oo wiilu uu yahay oo asaga ka farcay baa ka waranay. Marka siday xufaadda ay mareen baanu maraynaa, waa xadiid sugan insha Allah. Qolyaha ahlu kitaabku way yaqaaneen madaxdooda, siyaasiyiintooda, caamadooda, culummadooda, nabiga way ka warqabeen, wayna yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam. Qiso marka dhex martay Sayidina Camr bni Caas Iyo ninkii xaakimka Iskandariye haystay ayaynu ka sheekaynaynaa hawshaas, oo iyadoona cilmin calaabnabu waa ku jira. Saxaabigaa ka sheekaynaya, waad ogtihiin magaaladan Masar ku talle, Iskandariye leeda, xeebta ku taalle, ay reer Yurub u badnaayeen, haddana aad loo degan yahay ee magaalada weyn ah. Waxaa la furtay 21-dii hijrada. Ciidankii furtayna wuxuu ahaa, waxaa hogaamin amiir ka ahaa Camr bnu Caas. Xisaar buu ku qabto, wuu go'doomay, markuu kari waayena gantaaluu la dhac, manjaniiq buu kala daalay, albaabadeedii buu dumiyey, kadibna xoog buu ku furtay. Asagaa ka sheekaynaya qisadaas. Marka waxaa iga khuseeya qaybta khusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabinimadkiisa khusaysa. Wuxuu yidhi: kharaja jeyshu min almuslimiin, ana amiiruhum xataa nazalna aliskandariya. Wuxuu yidhi ciidan muslimiinta ka midaa baxay hijradu markay 21 hijrada, anaana ciidanka amiiru ahaanaa watay buuri, ilaa aan ku degnay oon aan kor fadhiisanay magaalada Iskandariya. Faqaala lii cadiimun min cudamaa'ihim: akhrijuu ilaya rajulan ukallimuhu wayukallimunii. Nin oday ah oo culummadoodii ka mid ama saraakiishooda ka mid oo nin weyn ah oo magac leh wuxuu igu yidhi: intaynan dagaalamin aan wada hadal, bal waxaa tihiin aan ogaanno. Col hortii hub baa la yeesaa, xogna la yeesha, xogna waa la helaaye. Nin caqli badan oo idinka idinka tirsan oon la hadla ii keena, ii kaadiyo horta bal weerarka. Warkii baa la ii keenay buui, asagaana amiira. Waxaan idhi buuhi: bas anuun baa u tegey ninkaa, ii kaadiya ninkaa, anaa la hadlay. Camr Caas wa kaana min duhaati alcarab, waad ogtihiin Camr Caas, caqliga isaga laga waayo ninkii laga heli maayo. Waxaa idhi: laa yakhruju ilayhi hayrii, qofaan ani ahayn ninkaa la hadli maayo, ani ii daaya. Fakharajtu macii tarjumaan xataa wudica lana mimbaraan, faqaala: maa antum? Aniga tarjumaan baan kaxaystay buu idhi, asna turjumaan afceliyuu asna yuu soo kaxaystay, ila isma afnaqaan. Ninka carab carabi ku hadla, ninkan muxuu ku hadlaaya? Afkii qibdiintu ku hadlaya ama suryaaniyu ku hadlaya. Marka asna turjumaan buu keensaday afceliye, aniguna afceliyaan keensaday buu idhi. Kadib laba kursi baa naloo dhigay, kursi baan ku fadhiistay, anna asna kursi buu ku fadhiistay, waxaa noo dhexeeyey buhi miis, waa la wada hadlay. Wuxuu iga bilaabay: horta maxaa tihi nimankana duulhaya ee warmaha wata ee soolama qamaamay, maxaad ahaydeen? Camr Caas wuxuu: naxnu alcarab, naxnu ahlu shawki waalqarad, naxnu ahlu beyt illaah, kuna adyaqa annaasi ardan wa ashaddahu cayshan, na'kulu almaytata waddama wayugiiru bacduna cala bacdin bishari cayshin caasha fiihi annaas, xataa kharaja fiina rajul laysa biacdamina yowmaidin sharafa, yowmaidin buu ku qaydahaya, walaa biakharina maalan, faqaala: ana rasuulu llahi ilaykum. Warkiisa waad maqlaysaa. Wuxuu idhi, si fiican buu u warbi, wuxuu yidhi: horta carab baana la yidhahdaa, hayb ahaan carab baan nahay. Xaaladda nolosha miyaan kaaga warramaa? Naxnu ahlu shawki walqarad, waxaan ahay boqolyaha uun dega dhulka qodaxdu ay ka badatay. Qaradkuna waa geedkan maraaga ama qurac oo kale geed u ag weeye. Xagga deganka Kacba makaan degannahay. Xagga nolosha waxaan ahayn buuri bini aadam kuwa u nool liita. Wa ashaddahu cayshan, kuna adyaqa annaasi cayshan buuri, ardan, dhul cidhiidhi ah oo xaggana wada buura ah, haddii laga soo taa saxaara ku leefahaya ah, meel bini aadan istaagaba ahayn baan deganayn buuri. Dadka ugu nool xun baan ahayn, beydka ilaahina waa joognay. Xagga cuntada, naakulu maytata wadama, wixii baktiya waa cunnaa, birsol iyo bakti ma kala naqaano, dhiigga waan leefnaa. Wa yuqiiru bacduna calaa bacdi, annagaa isweerari jirray buuri, annagaa iscunayna, annagaa isdubanayna markaan wax kala weyno. Carab saasay ahayd, markay cid kaloo fooda geliyaan waa egaa isku soo noqon jiray. Wuxuu yidhi: bishari cayshin caasha bihi naas baan ku noolayn buuri, nolol bini aadan ku noolaado midda u qallafsan ee u adagay u liidataan ku noolayn. Xataa kharaja fiina rajulun laysa biacdamina yowmaidin sharafan walaa biaktarina maalan, ilaa uu Rabbi soo saarayba maalin maalmaha ka mida dhexdana ka soo baxay nin naga dhashay annaga oon maalinka ayadaa noogu sharaf badnayn, noogu maal badnayn. Reer Bani Hashim waa min ashraafi Quraysh, asaguna hadda waa reer Bani Sahm, waad garan, min ashraafi Quraysh. Ayib, mise ree wuxuu ahaa reer Bani Umaya wadaadku Camr Caasoo sahmi ma ahayn, inuu reer Bani Sahma waan jeclahay, cafwan.
Idan Quraysh, reer Bani Zuhre iyo Bani Khusayme iyo waa la siman yahay. Wuxuu yidhi nabigu marka nimaan markaan noogu sharaf badnayn, xaggana noogu maal badnayn baa soo baxay, dhexdana ka soo booday. Wuxuuna yina yidhi: rasuul Ilaahay soo diray baan ahay oo idinka loo soo diray. Muxuuna amray? Ya'murunaa biashyaa laa nacrif wayanhaana cama kunna calayhi buuri. Waxaanan garanaynina wuuna faraa oo wanaag iyo khayra. Wixii aan diin ka dhigan jirray annagu aan haysanayn ku soo barbaaray ee ab iyo aw ka soo gaadhina cagtu mari waa baabi'iyey. Wa kaanat calayhi aabbaa'una, awyaashana ay ku dhaqmi jireenna wuu baabi'iye, waa diiday. Fashanifnaa lahu buuri, waanu cadhoonnay, waan la collownay. Wa kadabnaahu waradadna calayhi maqaalatah, waan beeninnay, khayrkuu noo keenayna waan ku diidnay. Xataa kharaja ilayhi qowm min hayrina buuri, ilaa ay u soo baxeen nimanaan annaga ahayn. Waa kuwe? Ansaar reer Madiina u yimid. Faqaaluu naxnu nusadiquka wanu'minu bika wanatabicuka wanuqaatil man qaatalak. Fakharaja ilayhim wa kharajna ilayh. Nimankii baa qaatay oy waan ku rumaynaynaa, waan ku raacaynaa, ninkaad la collowdaa colka annaga ah, ninka ku taageeraa tolka annaga ah. Nimankii buu raacay, waa naga tegey, halkaasuu tegey. Kadib waan ka daba duullay, wuu noo soo baxay, waa u baxnay. Faqaatalnaahu faqatalana wa dahara calayna wa halabana, waa la dagaalannay. Dagaalka khulaasadiisii buu dhiibayaa. Wuxuu yidhi dagaalku suu u socday wuu naga adkaaday, meel buu na saaray. Markuu annaga meel na saaray, watanaawala man yeliihi min alcarab, haddana wuxuu u gacan qaaday carabta deriskiisa ahay, wixii Madiine deris la ahaa ilaa Qatafaan, meel kastuu tegey. Xataa dahara calayhim jamiican, kulli wuu ka adkaaday. Saasaan nahay buu wuxuu uga warbixiyey dhalashadoodii, degankoodii iyo degaankay deganaayeen, noloshoodii, xaaladdii rasuulka uu soo maray, taarikh kooban buu siiyey. Kadib wuxuu ugu daray, wuu u hanjabayaa, wa hada min dahaa'ihi wey, wa hada min dahaa'ihi. Wuxuu uhi falow yaclam man waraa'i min alcarab ma antum calayhi min alcayshi lam yata axadun ila jaa'akum xataa yushrikakum fima antum fiihi min alcaysh buu. Ilaahay baan ku dhaartay, Iskandariya waxaa nicmee taalla hadday carabta aan ka soo tegay ogaan lahaayeen, dhammaantood meeshaan iman lahaayeen, dhammaantood halkan iska soo dhiibi lahaayeen, meeshanay iman lahaayeen. Fadaxika, gaalka wuu qoslay buuri. Nicmada aad ku sugantihiin hadday muslimiinta iyo carabtii kale aan ka soo tegayba ogaan lahaayeen, halkan iskugu iman lahay ilaa idinla wadaagaan oo idinka qaataan waxaad gacanta ku haysaan. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii nasraaniga ahaa, nin caqli badan ba wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal ly slam qad sadaqakum waqad sadaq. Rasuulkii Ilaahay eed beeniseen waagaa run buu sheegay, rasuul buuna ahaa, waana runtii. Qad jaa'atnaa rusuluna bimili aladii jaa'a bihi rasuulukum buuri. Diinka aad sheegteed ka sheekaysay ee tawxiidka ku dhisan iyo ikhlaaska, ee shirkiga la dagaalamaya, ee dulmiga diidaya, ee cadaaladda ummadda ugu yeedhaya, waa diintii ay la yimaadeen rusushaannadii hore. Rasuulkiinu xaq iyo dhabba, wa hada beyt lqasiid. Waxaa kaloo muhiima, wuxuu uhi fakunnaa calayhi xataa daharat fiina muluukun. Diinkaa toosan baan haysan jiray haddaan Banu Israa'iil nahay ama aan nasaaran nahay, ilaa ay boqorra soo baxeen buuri. Boqorraa soo baxay, talis baa yimid. Fajacaluu yacmaluuna fiiha biahwaa'ihim. Diintaannadii iyo waxay ku bilaabeen si ayagu rabaan inay u fasiraan, si ayagu rabaan inay u leexiyaan, hawadoodii rabitaankooda ay u dhaqaajiyaan. Wayatrukuuna amra alambiyaa, oy ka tagaan dariiqadii iyo amarkii ambiyada, diinka ambiyada ay ka tagaan. Waxaana helay baa idiin sheegayaa buu leeyahay. Waxaa idinkoo reemiya ah oo dhulka saxraha ku soo koray oo ganata ah oon waxba haysan aad noo leefaysaan oo meeshaan isku qabanna aad noo baabi'inaysaan, meeshay ka timid cilladanna haysataan idiin sheegayaa buur. Diintaannadii waxaa ku tuntay oo baabi'iyey siyaasiyiin. Waxa hadda idinka haysta wey. Diintiinna yaa ku ciyaara, yaa idin taliya? Siyaasi caamay ah oo si loo isiisa aan aqoonin, oo markuu soonku soo galo 10 soo aad ku weydiin, sheekhow saasaan yeelay, soonku ma jaban yahay? Hadhown wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo anaa kuu talinay, anaa madaxa. Mushkiladina haysata. Wuxuu yidhi ninkii nasraaniga ahaa: fain antum akhadtum biamri nabiyikum lam yuqaatilkum axadu ilaa ghalabtumuuhu.
Wuu u digey muslimiintu, u digey. Wuxuu nabigiinu run buu idiin sheegay, waad garan weydeene inaad la dagaalantaanna ma annagaa waxaan eednay, waxaan u jabayno cudurka annagaa idiin sheegay meesha nalaga haysto. Hee, diintaannada aan haysanay, intaan haysanay bini aadam o dhan baan samrinay buu. Cid walbaan fooda geyno meel baan saari jiray. Diintii baan ku ciyaaroon labnay, waxaa nagaga ciyaaray siyaasiyiin. Waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaan bay ka gooyeen, si khaldan bay u fasireen. Nimanka ayagu xeerkay qorteen iyo qaanuunkay qorteen dayn waaye baa diin ka sugaysaa iyadu. Xeerka ayagu qorteen nimanka dayn waayey miyaad adigu diin ka sugaysaa? Ina Siyaad Barre muxuu yidhi? Xeer lama jabiye, waa la qalluucshaa buu. Qaanuunka aad qortay, dastuurka si toosa looma jabiye, laakiin maxaa loo fasiraa? Si khaldan baa loo fasiraa, waa la qalluuciyaa. Waa wadaadka warkiisa haddee ninkii wadaadka layidhi lo'dii baa beer daaqday, beertii waa eber, maxaa lagu xukumayaa? Wuxuu ihi ul dheer intii la qotomiyey, usha aan qotomiyey sabuul ha laga soo buuxiye bu. Ul 2 mitiruu qotomiyey. Wuxuu yidhi dandhowga beerta waxaa weeye in ushaas si sabuul loogu shubahayo usha ay qarsoonto. Waxaa lo'da beerta daaqday waxaa ku jirta wadaadoo lo'daadii baa ka mid ahayd. Wuxuu la jiifiyaano bannaan, usha in la yar seexiyo oo dhulka saa loo dhigo, laba jawaan lagu gembiyo way bannaanta. Nin dan leh diinta uu ku ciyaaraya. Warkaas Soomaaliya way taqaanaa, la jiifiyaano bannaan. Fain atum, wuxuu yidhi haddaad amarka iyo diinta ambiyadina haysataan, qofkii aad la dagaalantaanba waad ka raynaysaa. Waxaa hadda annagana haysta idinkuna haddaad ku sibaysantihiin. Walam yushaarirkum axadun ilaa dahartum calayh. Ninka isku kindhigee shar idinla soo aadana waad ka adkaanaysaa. Wuxuu idhi faidaa facaltum mila aladii facalna fataraktum amra nabiyikum wa camiltum mila aladii camiluu biahwaa'ihim yukhallaa bayna wa baynakum falam takunuu akthara cadada mina walaa ashadda quwata mina. Ninkaasuu hadla u jeedaan, wuxuu yidhi maalinkaad ka tagtaan diinta nabigiinna aad ka tagtaan oo waddadii saxaabada iyo muslimiinta aad ka leexataan ood raacdaan siyaasiyiintiinna ood samaysaan annagu waxaan samaynay een eednay ee diinka leexadka ahayd aad samaysaan, idinkii iyo annaga dhexda waa laga baxayaa buuri. Ilaahay dhexdeena waa ka baxayaa, innagu iskeensiinayaa, ila markuu Ilahay baa idinla jiray. Markaad diinta aad ku ciyaartaan ood wax labtaan, dhexdeenna waa laga bixi oo hiiladii khaaska ahayd ee haysateen waa dhammaanaysaa. Mar haddii dhexdeena laga baxana, wuxuu yidhi falam takunuu akara cadada mina walaa ashadda quwata mina. Waa runtii, mar hadday halkaa gaadho bini aadam iyo bini aadam aan noqonno, milatari iyo milatari, oo gacanta Rabbiga meesha ay ka baxdo, tira ahaan iyo taya ahaan buu nama dhaanta, annagaa idinka tira badan, taya ahaanna annagaa idinka xoog badan. Waa runtii. Camr Caas wuxuu yidhi famaa kallamtu qatu rajulan adkaa minhu buu idhi. Intaa noolaa nin ka maskax badan oo ka caqli badan ninka asaga ah ma arag buu idhi. Waa xadiid xasana, Ibnu Xibbaan iyo khayrkii baa soo saara fii saxiixii, xadiid sugan weeye. Muxuu gartay? Meesha laga bilaabay buu gartay, wuxuu eeday buu gartay, jabka waxa keenaya uu gartay, guuldarrada waxa keenaya uu gartay, wuxuu gartay guusha waxa keenaya, wuxuuna u digay cadowgiisii. Cadowgiisa ninka la taliya ninka caqli badan ma jiro. Bini aadamku dabcigiisu waa maxay? Muxuu keenaa? Cadowgaada inaad lugayso. Cadowgaada waa la lugeeyaa, marna looma naseexeeyo. Laakiin mararka qaarkood markaad mustaqbal ka fikirayso ood nin weyn tahay, marar baad cadowga la talin, waad yeeli sidaan ku anfici mayse, iskama kay celin kartid, sidaa sidaas yeel, aakhir waad jabi. Haddaad maanta xataa iska kay celiso, waan kugu biyo keeni. Wuxuu yidhi niman yahow, sidaa ku socda, maalinkaad ka leexataan waxa annagu maanta aan mudannahay baad mudnaan doontaan, meesha aan naallaa tegi doontaan. Famaa kallamtu qatu rajulan ankara minhu, waa fii riwaaya ankara minhu, nin ka shuqul xun weligay oo ninkaa lamida lama hadlinba. Wuxuu u jeedaa nin cadow ah oo cadowgiisa la talinaya oo u naseexaynaya oo dhibkiisa garanaya, xagganna aan islaamayni asagoo ka hor maarag buuri. Cudurkiisii buu sheegi, meesha laga haystuu sheegi, daawadiisuu yaqaanaa, oomana socdo. Labada riwaaya, famaa ra'aytu rajulan ankara minhu Iyo adkaa ma isma diidayaan. Dhan waa nin maskax badan, dhanna waa nin shuqul xun oo daawadii aan u soconin. Wa haadaa marka waxay kutusaysaa waa mucjizaadka nabiga calayh isalaatu wasalaam waaweynaa ay ka warqabeen inuu nabi yahay oo rasuul yahay. Axad walba ogaa oo cudamaa uruum waannasaara wa ahli kitaab, yahuudi nasara waa ka warqabeen. Hawl marka ayagu iyagoo garanaya ay diidahayeen bay ahayd. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum, laakiin dulmigaasay samaynayeen, ictidaagaas. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waqtigii miyaa la gaadhay? Halkan bis aan ku daro marka halkan xadiis. Anaa shalay la ballamo, waxaan ku idhi 45 daqiiqa marka la gaadho hal i joojiyo. Marka waa la gaadhay leeyihin. Xadiidka Salam ibn Akwac baa ka mid radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida rasuulka Ilahi baa waxaan u dhisnay teendho annagoo safara, yaan teendho khaymad baan u dhisnay uu qoraxda ka hadhsado. Id jaa'ahu rajulu calaa farasin caquuqin yatbacuhaa muhara. Waxaa nabigu u yimid asagoo meeshii degan nin gamaan wata, ilmo yar wadata. Faqaala: "Man anta?" Ninkii baa su'aal la istaagay, ninkii faraska watay iyo ilmihiisa watay ayaa wuxuu yidhi, farasii darmaankii watay baa wuxuu ku yidhi: "Maxaad ahayd? Ninkaan meesha degan lagu geedaamay ciidanka wato maxaad tahay?" Nabi wuxuu yidhi: "Ana rasuulullah." Markaasuu: "Rasuul maxaa la yidhaahdaa? Ilaahay baa isoo diray, diin buu ila soo diray, xaq ummadda inaan khayrka ugu wanaagga aan faro, xumaan aan ka reebo." Wuxuu yidhi: "Su'aalaan ku weydiinaya. Mata saaca? Adduun goormaa la rogayaa? Rasuul goormu dhacaaya?" Wuxuu ka soo wareegay. Rasuul waa maxay? Waa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Qiyaamada goormay dhacaysa?" Waa nin edeb darro wada. Nabigu wuxuu yidhi: "Haybun laa yaclamuhu ila Allah." Xilliga adduunka la rogiyo, suurka la rogayo, waa arrin qarsoonoo Ilaahay keligii uu garanayo. Qaala: "Famataa numtar? Roobka goormuu noo daahaya? Abaar baa la joogo, xilli jilaala lagu jiraa oo amnacehe, goormay dhibicdu u horraysa noo bilaabanaysa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Haybun walaa yaclamu alghayba ila Allah." Waa hawl Ilaahay u khaas, Allah sheegi dhibca u horreeya maalinku dhacaaya, Allah garanayo. Qaala: "Famaa fii batni farasi haadihi?" Bu faraskan aan wato caloosheeda maxaa ku jira? Ma lab baa ku jira, ma dhadig baa ku jira, mise waaba meyd bay sidaa? Nabi wuxuu yidhi: "Haybun laa yaclamu ila Allah." Laa yaclamu ila, waa hawl hayba oo qarsoon, Ilaahay baa garanaya cidduu u sheego. Wuxuu yidhi: "Faacطinii sayfaka." Seeftaada ii dhiib. Muxuu rabaa? Nabigu inuu diluu rabaa, inuu edebdaro soo bilaabay. Soo ma aragti dabaalxumada hirqu ka bilaabay? Walbidaayatu tadullu cala nihaaya la yidhi. Wuxuu yidhi: "Seeftaada ii dhiib." Nabigu seeftiisi buu soo bixiyey, wuu u dhiibay. Hoo buu seeftu intuu qaaday haa seeftu buu gilgilay, wuu cudiyey, wuu ruuxay. Markaasuu ku celiyey galkeedii, ku celiyey galkeedii buu ku celiyey. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi marka: "Innaka lan tastatiica aladii aradta." Waa halkay hawsha ka bilaabatay, fashil baa ka dhacay. Markuu seeftu intuu gilgilay oo cudiyey oo nabiga fiiriyey ba haddana waxaa la qumanaatay inuu iska daayay. Ciidanku fiiri, wuu cabsaday. Seeftuu galkeeda ku celiyey, nabigu u dhiibay. Nabigaa wuxuu ku yidhi: "Waxa aad doonaysay la timid kuu suurageli mayso, mana samayn kartid." Oo maxay ahayd? Nabiga inuu dilo. Nabigaa ka sheekayn doona. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Ina hada aqbala faqaala liasxaabihi: aatiihi faas'alhu can ashyaa, uma aakhudu sayfahu faaqtuluhu." Buuri qolihuu la soo wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed baan u tagahayaa, su'aalaan weydiinay, nin cilmi doonaan iska dhigi. Markaan su'aalaha dhammaysto oo uu isdhigto, seeftiis intaan ka qadaan ku soo dili doonaa, bishaaraysta, xoolahagana iska diyaariya." Nin saa ku soo baxay buu ahaa. Nabigaa howsha oga warramay saxaabada: "Ninkaan markuu xagga tagay, xagga uu soo baxaayaba, wuxuu ku soo talagay inuu idilo. Anuu og go'aankaa inuu watanan seefta u dhiibay. Markuu seeftii qaadayna waa asaga cabsaday. Wallahu yacsimuka min annaas. Ina hada qaala fii nafsii: araa an aatiya hada alrajula faas'alu can kada wakada وأسأل عن كذا وكذا، فإذا لم يجبني عن الذي سألته عنه قلت: أعطني سيفك، فإذا أعطانيه ضربت به رأسه.
Wuxuu yidhi sidaasuu ku soo tashaday, wayna ka suurageli weyday. Ninka asaga ahaa wuxuu yidhi waa runta, go'aankaasaan soo qaatay, waase ka laabta hadda. Go'aankaasaan ku imid inaan ku dilaan doonayay, seeftada markaan qaaday inaan kugu dhuftaan rabay, laakiin way socon weyday. Ninkii sidaa wax loogu sheegay ee hortiisa mucjisa lagu tusay ma islaamin, goobtaa iyo fadhigaa kuma islaamin. Qofku Ilaahay hanuun la doono iyo hidaayo ayaa hanuuna. Ninkii kale walow jaa'athum kullu aaya ma rumaynayaan. Hidaayada Allah bixiya, tawfiiqda Allah iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa ina tuso, xumana inaga leexiyo. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Xaakim iyo khayrkii baa soo saara. Abulqaasim Alxanaa'ina wuxuu uhi wahada xadiisun saxiixun mashhuurun fi dalaa'il nubuwa, kitaabkiisa Alfawaa'id la yidhahdo sidaa ku yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.